Kadib sannado uu hakad ku jiray heshiiska tareenka shidaalka qaada ee Jabuuti iyo Itoobiya, markaan waxa ay bilaabeen in ay ka wada hadlaan sidii dib loogu howlgelin lahaa. Jabuuti, Itoobiya iyo shirkadda shidaalka ee Imaaraadka ayaa ka wada hadlay sidii dib loogu howlgelin lahaa tareenka shidaalka la sifeeyey qaada ee u dhexeeya terminaalka Darooleh ee Jabuuti iyo bakhaarada shidaalka ee Awaash ee Itoobiya. Kulan 13-kii Diseembar ee sanadkan ka dhacay Addis Ababa oo ay si wada jir ah u shir guddoomiyeen wasiirka tamarta Jabuuti Yunis Cali Geedi iyo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ayaa looga hadlay sidii mar kale dib uu ugu shaqayn lahaa tareenkan muhiimka u ah ganacsiga labada dal. Heshiis rasmi ah laguma gaarin kulanka, balse waxaa looga hadlay dib u soo nooleynta heshiisyadii ganacsi iyo farsamo ee muhiimka u ahaa shidaalka laga soo qaado dekedda Darooleh lana geeyo Itoobiya iyada oo la adeegsanayo tareen. Wadaxaajoodyada ayaa xoogga saaray dhinacyada maaliyadda, qaab dhismeedka, qarashaadka iyo qiimaha. Hadda shidaalka laga soo qaado Jabuuti ee la geeyo Itoobiya waxaa lagu soo qaadaa gaadiidka xamuulka qaada, kaas oo haddii tareenka uu shaqeeyo habka keenista ay ka fududaan doonto habkan hadda la isticmaalo. Wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in hubinta gaadiidka shidaalka iyo kordhinta awoodaha ay lama huraan u yihiin daboolidda baahida suuqa Itoobiya. Dhankiisa, wasiirka tamarta ee Jabuuti Yunis Cali Geedi ayaa mashruuca ku tilmaamay mid qaabeynaya oo mideynaya laba dhaqaale oo isku tiirsan, isaga oo ku baaqay in si degdeg ah xal looga gaaro caqabadahan iyo hakadyada ku yimid. Mas'uuliyiinta shirkadaha kale oo kulanka qaybta ka ahaa iyo labada dowladood ayaa wada hadallada kadib ku heshiiyey in la dhiso guddi farsamo oo soo dhammaystira heshiisyada loona dejiyo hirgelinta mashruuca istiraatiijiga ah ee isku xira Jabuuti iyo Itoobiya. Mashruucan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah xoojinta isku xirka ganacsiga iyo tamarta ee gobolka, iyadoo tareenka Addis Ababa ilaa Jabuuti uu sii ahaanayo laf-dhabarta gaadiidka xamuulka ee Itoobiya oo in ka badan 90% adeegyadeeda dekedaha ay maraan Jabuuti.